Hooyaday waxay ahayd dad dumarka nacbaan jiray inay maaragtay caruur badan dhalaan ama aad u nacbay ahayd hooyaday. Guurguursi waxaa kama heli jirin. Hooyo aabbo isguursadeen, aniga walaalkay bayna dhaleen. Hooyo aabahooda way kala tegeen, hooyaday annagayna soo korisay.
Haye, thank you Cabdi Xuseen. Haye.
Hooyaday annagayna soo korisay, na garab istaagtay weligeed iyo allaheed. Nin xataa meesha kaansan nolosha inta ugu badan aniga walaalkay bayna gelisay hooyo.
Aab muu dhintaa?
Aabba may, way kala tegeen hooyo iyo aabba, laakiin hooyaana korstay annaga oo faamilka labada faamil bade. Hooyaday masaariif waa la siin jiray, laakiin hooyaday baa nagu tacabeeshay.
Haye.
Hooyaday wax caruur badan may dhalin. Aniga walaalkay waa gabadh yaroo anoo kala isku waxaan ku idhi waan kala daysanaa dharka, wax waan kala loonays, waan kala qaadanaa alaabta, oo waxaan nahay laba qofoo aad iskugu wanaagsan aniga hooyaday. Waxaa dhacday markaas hooyo inay maaragtay markaan igu tiri, "Hooyo macaanay, waxbaro, iska ilaali ragga waa maaragtay anay seenay suufkii igala baxeen, ragga iska ilaali, shukaansigooda iyo beentooda iyo bugtooda lama aamini karo, ragga iska ilaali hooyo."
Haye.
Hooyadii mar walba waxay igu odhan jirtay, "Hooyo, ragga iska ilaali, nin ha dabagelin, haddaad la sheekaysto xataa banaanka kaabadaha la fadhiiso, haddaba ordin, nin hadduu maarag ku yidhaahdo kaale aan meel casho ku geeya ha yeelin, gurigaa ku gabadh astura noqo."
Haye, ma idinku jirtaa hablow inan ma idinku jirtaa weligeed nin aanu casho geyn ama aana hotel u raacin casho? Haddii idinku jirto ooyinta taabta, inta casho loo kaxeeyey ama nin casho hudheel u raacdayna qosolka taabta. Runta ka sheega laakiin. Ku soco.
Waxa dhacday markaas in ay hooyo kale igu odhan jirtay, "Maskaxdaada la tasho, maskaxdaada kaasho, wax walba naftaada kala tasho, weligaa qof waxba ha weydiinin weydiinin."
Haye, lix no dadku been badanaa laakiin ku soco.
Ha, mar walba naftaada la tasho, naftaada kaasho, naftaada ogow. Mar walba waxa kalood samaysaa bay hooyo igu odhan jirtay, waxay maskaxdaada kuu sheegtaa saxee ku dhaqaaq.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan noqday qof hooyaday hadalkeeda meel ku qorta, hooyadayna qiimeeya hadalkeeda, anna wixii ila gudboon sameeya.
Maasha Allah, gabadh fiican baad noqotay.
Aad.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Ku soco.
Aabbahay waa nin shaqaysta oo baayac mushtara. Waan isla kulanaa, laba saaxiib baan. Aabbahay garabka intuu iga qabsado wuxuu idhahdaa, "Aabbo, anaad iga dheeraan rabta, xageed ku socota aabbo? Waad iga dheeraatay."
Maxay ku dhawaa?
Waxaan ka cabsanayaa maalin dhow anoo sidan u yar. Aabbahayna wuxuu ahaa odayaasha jecel yidhaa, "Waad yartay, waad iftiimaysaayo." Intuu casarkii xineer garhka soo marsada isagoo dhalaalaya wuxuu igu odhan jiray, "Aabbo," waan isla garab ekaanay, garabka intuu gacanta iga saartay odhan jiray, "Aabbo, maalin dhow waxaan ka cabsanaya inaan awow noqdo anoo yar, bal anoo saa u yar baad awow iga dhigi doontaa, dumarku ma naxaane, maalin dhow baad iska guursanaysaa len awaawa dumarkii baad igu daraysaa aan guursan lahaa."
Haye.
Waxaan ku dhaha, "Aabba, ma iska guursatido? Hooyadaa baan hoostaa ka jecelahayoo 17-ka sanaba waxaan iska ahay doob oo hooyadaana idiiday. Waxaan ku sameeyey naqama taloma dacar baan u noqdayo, hooyaday buu cabbaar ila xantay, waan iska qaraaxaysanay."
Haye, aabbaha waa waxaan hooyada kula xanuunayaa.
Haa, wuxuu leeyahay waan iska jecelahay yaa dee wakaa hooyana idiiday.
Haye.
Aabbahay wiila kaftamaa, hooyaday saaxiib baan nahay. Walaalkay waa wax cirka ka soo dhacay. Wacalaykum salaam Muxiidiin, soo dhawowna. Walaalkay waa wax cirka ka soo dhacay.
Haye.
Dabeecad male, dagaal buu ku jiraa, maalin walba qof bay isdagaalayaan, qof baa dilaya, qof bay isfeedhayaan, 24/7 waa nin dagaal u taagan walaalkay.
Haye.
Annagu wuu naga duwan yahay, reerkayga o dhan wuu ka duwan yahay.
Waa jacjacoor.
Shaqaba naguma le. Waa jacjacood.
Qofkaas kale waxaa la odhan jiray waddanka jacjacoor.
Aa.
Haye.
Dhallinyaradaasay isdagaalayaan, jaar uma roona, dacwo dacwo dacwo. Hooyaday waxay go'aansatay ku tiri, "Walaalow dhegayso, aniga gabadha iyadana isu kaayda, adna wiilkaaga la wareeg, i dhaaf."
Haye.
Wiilkaagan kaxayso, adiha kula noolaado, ana aniga gabadha islan ana kala qayb. Wuxuu yidhi waa yahay. Guriga aabbuu u wareegay, isagii aabbo wax dhar u dhaqaya, cunto u karanaya male, labadooda feer bay isku bilaabeen. "Iga bax," buu yidhi. Wuu soo eriyey walaalkii, waa la soo eriyey, banaankaa loo soo tuuray isagoo kabna lulaya kabna laalaadinayo ee xaaladdu jecjecdo gurigii noogu yimid.
Haye.
Haa, imaadan dhalin baan u malaynayaa, balaayadanaad dhashay, anuu ii kala tirinayaa marka.
Haye.
Walaalkay wuu cararay, wuxuu iska tegey, dadkii garanayaa garanaye, qaxootiyadii wuxuu iska tegey Aw Bare.
Haye.
Qaxootiyadii Aw Barruu iska dhiibaye. Walaalka Ilaahay baa u sakhiray, Maraykan baa la geeyey.
Maasha Allah, America dadka waalwaalan oo dhan ba ka degay sanadkan.
Ah, Maraykan baa la geeyey.
Ku soco.
Markuu Maraykan ka degay, raalliga ahaada saxaab, hadalkayga duu gogo, kaneeca iga dharagtay, gacan meeshanan xoqaya maanta, kaneeca igu shamuumtay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii markuu baxay Nalamuu soo hadalba dib oo dambe. Hooyadiin Soomaaliyay ka tahay, nambarkaasaan qaatay, waan baxayba, namuu soo odhan.
Haye, walaalkaa.
Aha, anaguna maanaan raadsaninba. Ilaahay baaba meeshii aan joognay buuqii qayladii naga kaxeeyey, hooyadayna may daydayanin. Wuxuu iska maqnaado maqnaado, waan weynaaday anigu. Waxaan soo gaadhay dee gabadh xilligii maaragtay maasha Allah ahayd 21. Hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, jaamacad dhigo, waxaa doonta bar, haddaad doontana guurso, adaa xora."
Haye.
Waxaan ku uri, "Hooyo, gabadh yar baata." Hooyaday marka aanu ahay 21 sanaday uurka igu waday, yacni 22. Hooyaday waxay iga weyntay aniga dhan. Waxaan hooyaday waxa weeyaan marka 37 jir weeye hooyo.
Haye, adna 20aad gaadhay marka.
Haa, waan 21 baan jiraa markaa.
Gebigeedu 16 sano kaa weynti.
Haa, waxaan ku uri, "Hooyo, ma iska guursatid?
Haye.
Hooyo, isbalaaya ha guursatay, xilligan mas'uuliyad nin ma qaadi kare." Show hooyo way igu ciyaaraysaaye, macalinka dugsiga a islaanta gaadgaad ku hayo, anigu isakii hor dhaqaajinaysaa islaantu.
Yaa.
Macalinka dugsiga ayaa islaanta gaadgaad ku hayo oo islaantu jacayl bay jalaysaa, amoore miye, amoore, amoore miye, kaadso koso woy bay ku jirtaa.
Adkaatay. Haye.
Maalin dambe anoo intaan iskuulkii kusoo xanuunsaday, calooshii soo xanuuntay, gabadh igu tiri liindhanaan iyo sonkor isku darso, aan guriga imid. Waxaaban imidba hooyadii oo telefoon ku hadlaysaa oo leh, hadday jaamacad aadana wakaas, oo jaamacad u aado gobol hebel, hadday iska joogtana dee wakaase, adigu lacagta uun maaragta soo diyaari, aan jiifkii ku hagaajin lahaa guriga si aan u aqalgallo. Aqalgalkii baa laga heshiinayaa.
Macalinkii hooyo.
Haa.
Haye.
Hooyaday marka speakerka u furan way hadlaysaa. Odaygan waan gartayba, waa sheekhan macalinka qur-aanka ii dhiga. Odayga marka waxaan kaga ku arkay si yaroo soo dhaweyn ah, hadday xataa igu adkaato aayadda qur-aanka markaan kasoo baxay igu adkaato, ima dhibo.
Haye.
Wuxuu igu yidhahdaa uun iska soo xafid, halkan laaxin baad gelisay, iska soo shid shid buu igu yidhahdaa, si fiican xuruufta u sax buu igu yidhahdaa, wuu igu celiyaa looxa markaan ku qoro, looxi waan kasoo gudbi. Markaas wuxuu igu yidhahdaa iska sax buu igu yidhahdaa. Hadday wax yar iga qaldanto wuu ii sheegaa uun. Dhallinyarada intuu ul qaato uu soo qaato bahal dhangada buu ku laabaa wagagagagaga jamaca, ilaa waa nin xaajiyadda gaadgaadaye, ima dilo.
Haye, islaantii baa ku badbaadisay, ku soco.
Haa.
Haye.
Aabbahay ku caajistay bay tiraani. Haa, waxa dhacday waa ka igaga soo gooyey.
Haye.
Ba marka subaxii dambe intaan imid buu igaga soo gooyey jug halkaa garabkaa. Hadda sheekadana waan la socdaa. Markaasaan idhi, "Adeer." Markaasuu, "Adeer imaad odhan jirine, maxaa adeer ii tiri?" Markaasaan kuri, "Macallin baad ii odhan jirtay." "Adeer, waan ku maqlay adii hooyo sheekaysanaya, hooyadii baad shukaansataa, waan ku ogahay, laakiin aabahay wuu ku dilaya haddaad hooyadii la hadasho." "Aabaha muxuu iga qaadayaa balaayada lagu haysta kiinkaale? Wallaahi bilaan isugu dhufanaya odayga aabahay buu cay u miis."
Yaa.
"Aabaha muxuu iga qaadayaa balaayada lagu haysta kiinkaale? Wallahi intaan isugu dhufto dhulka kasoo goya aabaha. Hooyada aana i jeceshahay. Haye, hooyo ha u sheegin, laakiin waan ku ogaayaan hooyo jeceshahay. Madii ogtahay? Haa, waad mahadsanta adeer. Dhegeyso, xalay kama soo bixin, kama soo bixin xalay suuraddii, waan mashquulsanaaye, ma iga qallayn kartaa? Berri baan kasoo bixiya. Waxba ima odhan. Haa buu yidhi. Islaantana ay ii sheegin qur-aanka way ku fiican tahay dhahaye.
Waxaaba heshayba fursad aad qur-aankii kaga baxsato.
Aa, waxaan ku idhi dee meelaha ugu adkaydna waan marayaayo, 17 jus baa markaas aan marayaayo. Dee waxaan ku idhi way igu adag tahay, adaygna waan meel adagna waan marayaa, teeda kaleeto yacni fursadna waan helay.
Hey guys, dad qur-aanka dhameeyay ku jiraan? War soo qora. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhamaysa Allaha xafida, inta dhamaysa, intaan dhamayninna Allaha u fududeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, macallinkani marka waan farfadhiisanaa, dad baa marka yimaada iigu duceeya, gabadhaydii baa foolanaysa, nacnac baa naloo qaybiyaa. Dadkii markii la waaweynaadayna xalwad iyo adduunyo iyo xalwad lows iyo hadiyadaa naloo keenaa, oo dadkii ducada ardaydu way kacdaayo, waxaasba dadka noogu yimaadaan.
Haye.
Odaygii hooye lacagtiiba u keenay. Hooyada waxaa gurigii rinjiyeynaysaa, gurigii bay rinji diginta kaga dhigtay, samboor bay naftani kaga qaaday. Anu shib waxna waan ogahay macalinka dugsi waan ka raystay. Waxaan kudhi dugsigii halkaasaan kaga fakaday, maalina waan ka soo baxaa, maalin kama soo baxo. Haaf baan ka aqriya, haaf kale isaga markuu ii maryuun baan ka daba higaadiyaa, intuu ii dhahumaan ka daba idhaahdaa waad ka soo baxday. Hooyaday buu doonaya inuu cashir inuu telefoon u diramo isaga. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan islaantii hooyaday macaan ahayd gurigii markii hagaajisay ii yeedhay. Waxay igu tiri, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Saan idhi, "Haye."
Waxay tiri gabadhi waa guuri joog, gabadhina da' male. Da'duna ages number waa hadde, da'du waxa weeyaan waa number la tiriyey. Qofka hadduu caafimaad qabo uu quruxna alla siiyey, dee kolley cidina noolaan mayso, adduunkuna wuu yar yahay, inta la nool yahay hooye waa la guursadaa. Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam, Khadiija 40 iyo waxay ahayd iyo waxay ahayd 5 jir.
Alayhi salaatu
Rasuulkuna wuu yaraa, dhowr iyo 21 mise 22 buu jiray, way ka weyneyd. Okay, hadda waa isku qaldayaa kolley, rasuulka way ka weyneyd salawaatullahi calayhi wasalam. Hooyo, rasuulkana ku saliya dhammaantiin. Hooyo, waxay barakadu ku jirtaa labada qof ee da' maaha. Ninkuna wuu guursan karaa gabadh ka weyn, na gabadhuna way guursan kartaa nin ka weyn, waxba maa, waa isfahanka uun. 25 buu jiray suubanaheenu sal Allahu alayhi wasalam, 20 sanay ka weyneyd. Waxay iskugu dartay maalkeedii iyo quruxdeedii bay isugu dartay. Carruurta ugu badanna iyadaa u dhashay. Hooyoy, hadda kahor ba ay dhihi jirtay guurso, maxaan ku dhahdaayey, hadda arrin khayrlaan ku wadaa, waan guursanaya. Saan ku soo ma aha macallin hebel. Islaantii inta i eegtay i tiri haa, waan ogaa weligeyba macallinka anagu mar hore hooyo markaad shukaansanayseenba waa ogaaye, macallinka waan la socdaa, macallinka waa macallin fiican, iska guurso hooyo. Hab inta ise igu soo boodo hooyaday, maasha Allah tabaarakallah, ilaahay baa kaa siiyey. Markaad carruur yar aad dhashay adan isku badin dersin dhasho, aadan dhalin dersin, carruurta ay kuu yartay aqligaa u badanaya. Haddaan 50 halkan ii fadhfadhii lahaayeen iminka aan ku simbirraxan lahaa, aqligaa kaa baabi kula qaybsan lahaan aqliga hooyo. Fariidaydii laba dhagoodna waan ku iibinayaa dahab waaye. Abtigayba baadiye ka keentay, meherkii baa la sameeyey, gurigii baa loo goglay, odaygii baan maseer igu dilay. Marka hadda sheekadu adkaanaysaa, marka sheekada qaybtii koowaad unbaa adkaanaysa, yaa labaad iyo saddexaad maaha, koowaad basaa adkaanaysa.
Haye. Ku soco.
Hooyaday maseerka igu dishay waxaa ka mid ah inay cuntada inta ugu fiican ay xaajigan ugu dabooleyso kuleelisada.
Aduu imaan liidax.
Waxaa dhacday quraacdii markii la soo tooso, beerkii ama keliyihii waxay karisaba hooyo canji inta ugu badan ee yar adayga maasagootada ah way u dabooleysaa. Inta aniyo hooyo cunayna biyo yar bay noogu barxaysaa.
Waxay imaan la'aantii qof ay noo sheekeynaysaa. Haye.
Waxaa dhacay markay noo barxdo, dee maxay noogu kala eexanaysaa? Anay dhashay, maxaa beer laga siinaya? Maba istaahilaba Faarax in beer loo huuriyo, maba istaahilaba, inay milix siisay ahayd. Waxaa dhacday halkaas.
Walaashay, ha ilaawin.
Haye. Waxa dhacday 24/7 maqaaxyadaas shaha ku iibisaan ka macam. Waxa dhacday inuu haw iyo baba soo yidhaa soo tooso, ayuuba aayar isagoo labisarka fadhiisanayaayo, quraacdii oo maasagoota, mooskiisa, jeexa lindhanaanta.
Fikira markaa ma soo eegtaa, mar baa ma soo dhiishtaa?
Falaasadii maxaa halkan uu ku cunaya agtaydabe, falaasadii shaaha ahayd oo ani koob baa laygu shubay shaaha, falaasadii oo sideedii ah dalq agtaa laga dhigay. Intuuba halkan daacay, intuu dhargu shaahi laba ka cabay kulul, uu beerkii cunay ama keliya ama suqaarkii la kariyay, dam ayuu baxay. Canjeerada intii ugu shaaxitana wada indhaha ahayd, xabadii ugu dambeysay masaxaadii wixiin anigadaas ku guray. Qadadii baa la gaadhayaa, kuleelisada way daboolan tahay, baastada ama suuga ama bariis ama wixii la kariyay waa daboolan tahay, wada hilibka inta ugu waaweyn. May weli waxaan kuri 12-ka cuntadii baa loo daboolan tahay, waa jam saladhkiisa action baa loo sameynaya, baytaraafkii baa kor laga saaraya, basashii oo ah, barbaroonigii oo ah, saladhka waa loo macaanaynaya, adduunka gees baa loo dhigay. War waxaan kuri cuntadiisu way kala sarreysaa, cuntadiisu waa another level.
Maasha Allah.
Odayga ciyilka iga haya nafta haddaanu hayo, ciddiba uga saari lahaa nafta haddaanu hayo.
Oo sabab markaa ma imaan la'aan bis?
Waxaan bilaabay inaan odayga daba guro.
Haye.
Sidaa markuu cuntada intuu diyaarinaya, hooy jikada ku maqan tahay, xabad hiliba ugu roon baan kala baxaa meesha dam, bariiskan in baan ka sii gooya, waan u simaa, saladhkana qayb baan ka gooya, waan u simaa, waan qaadaa, meel baan dhigaa. Cabitaanka garaafahan qabtaa, calagafuur baan u cabaa, qorjaco qorjaco. Cabitaankiisu waa seeka, wallaahi waa maanga seeka, adduun seeka. Anaga waa biyo balax balax baan cabnay, bal ka sheekee.
Tahay Afrika oo dhan baa saas, aabbo gooni baa cunto loogu kariya weligeedba.
De maxaa aniga hooyo, anigu de eeg ma arag, kuma soo korin hooyo aabba saa u dhaqaalaynaysa, because hooyadii anay soo korisay dhowr iyo toban sano isla joognay, aabahay gooni buu weligii annagaa isla cuni jirnay nafaqada. Inay sidii igu waday ahayd, inay iga bedesho mahayn arrinka. Waxaa dhacday subaxii markii aan la gaadho xilliga canjarada loo daboolayeyba, in yaroo waxaan ku mara waxa la kariyaba, in yaroo cusbaan baan ku dara dhanaan, waa ka dhagaha warwareejiya dhanaan khdaasuu hayaa.
Wuxuu ku yidhi maalin dambe, walaali macaanay, maxaad dhanaanka ugu badisaayo? Noloshani maxay tahay? Xaaladdan ma fahansani. Dhanaan xaggan dhanaan waxaan iga dabagee. Ma fahmin bay tiri. Anigube waxyaaba badan oo xataa maqan baan arkay oo badan oo anoo suugo dhan kariyo waxaan arkay cusbe laga buuxiye. Waxaan u malaynaya gabadhaydu inay kaa maseyrsan tahay, iska sasab.
Haye.
Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, adeer, horta adeerka waa aabbahay oo kale weeye. Adeer baan ku ahay, gabadh fiican oo baariyaa tahay, gabadh waxaa tahay aad ugu fiican qur-aanka iyo wax walbana waan kaa caawiyaa, waad og tahay. Adeerowba dhegeysa baan idhi, nafaqa cuni maysid keligaaye, hal meel wax mada ku wada cunnaa? Arrintan waa dhoobo waraari. Hal meel ma ku wada qureecannaa? Hal meel ma ku wada qadin? Hal meel ma ku wada cashaynaa? Haddii wax laguu qarqarinayo, laakiin anu xaaladaydan iska wadanaya. Odaygii waa yahay buuri. Wuxuu ku yidhi, gabadhay qureecda soo islamadaa cuni jiray shalay, saddexdana waa isla cunaynaa.
Haye.
Odayga wuxuu bilaabay inaan sidii wax isla wada cunno bilaabay. Hooyaday ma rabta marka duqaan inay nafaqaysay rabtaa, muqmad bay u samaynaysaa adduunyo. Waxaan go'aansaday inaan wax alla wixii loo sameeyo haaf cuno.
Yaa.
Wax alla wixii duqaa loo sameeyo haaf inaan cuno.
Acuudu billah. Waa dagaalkii dhuuniga ee shaashaddaana haylaabina.
Ha, wax alla wixii loo sameeyo oo odaygaa loogu talagalo haaf baan liqayaa. Calool jileec iyo maxaan ku idhahdaayey waxbaan daynaya iyo baba ma jirto. Int alla intii uu cuno inteedii waan dirayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu sameeyey wiil walaashii dhashay oo degan gobol ma iga kaxee bay ahayd, naagta iga lugoo ma gabadhan meesha ka kaxee bay ahayd, ma aqaanee. Wiilkiiba wuxuu yidhi, wiilkana qur-aanka hadda dhameeyey, kabiir buu ka noqonayaa madarasada, intaan qalbi isku mashquulsanay aniga adu. So wiilkaasaa inoo imanaya. Wiilkii baa gurigii yimid.
Haye.
Xaaladii bay kasii dartay. Hadda adduunkii waxay noqotayba dhoobo waraari, in wixii la badiyo, biyaha la badiyo, cuntadii la kala walwalaaqay noqotay. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, hooyo, jaamacad baan rabaa inaan ka dhigto oon magaalo hebel aado, eesay kula tahay? Aad aad ilaahu iga kaxee, ilaahayow idhaafi ayay ka taagna. Aad hooyo, aad aad bisinkiiyo burdamaana wax kuu diidi kara aad. Waa ka isagiina soo booday oo yidhi, waan kaa bixinaynaa jaamacadda, waan kaa bixinaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday waa walac, aniga moog hooyo waa sakaraad, walac bay sakaraad la tahay, nafbax.
Haye. Uur bay leedahay.
Haa, waan baxay aniga, jaamacad baa iska aaday. Jaamacaddii markaan aaday, adduunka waxaa dhacday, Shakiira hunguriga way socotahay, adduunka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo in markaan jaamacaddii tegey shukaansi bartay oo waxaan ku yidhi aan bartay ninba nin uun lugooyo aan bilaabay.
Haye.
Kanaan shukaansadaa, waxaan ka qaadaa kaarka, kanaan shukaansadaa, waxaan ka diyaariyaa qadada adduunka, moobeelka, barfuunka, kan lacag ka qaad, ka dhamee, kan ku dhe kanaan u baahanay, kan ku dhe kanaan u baahanay. Mid waxaan ku qortay lacagtuu ku fiican yahay, mid waxaan ku qortaa shoppingku ku fiican yahay, mid waxaan ku qortaa dhinaca cuntadu qaabilsan yahay, mid kirada. Shan nin baan isku shukaansadaa, shantaba lacag baan ka qaadaa.
Marka iimaan la'aanta goorma ku dhalataa?
Waxay igu dhalatay maalinta odaygan macalinku reerka naga gaadgaaday. Waxaan ku lacagtii saan u waday een u waday een u waday een u waday een nimankii lacagtii eber ka dhigay, eenan asxaan weligee nin u gelin. Ee maalinta iigu darayd uu wiil igu yiri, walaal, ilaahay baan kugu dhaariyay, ima jeclid miyaa? Markaasaan ku uri, waryaahe, tartanka soo gal. Waxay jacaylka waxaad ka sheekaynayso soo imaad odhan tartanka soo gal, soo imaa odhan tartan baan gelayaa. Oo anigu waxaan ku iri, waan kuu sheegay, waxaan ku iri saddex nin baan la sheekaystaa, afar baan ku noqonayaa baad tiri. Adigu sidaad ku guulaysan lahayd falowgeeda gal.
Haye.
Adigu may jeceshahay si oo no? Waan ku jecelahay. Haddaad jeceshahay waxaan ku idhaa samee waaye.
Waay habluhu lacagta nooga cunaan? Horta su-aasha iga soo jawaaba. Waay habluhu lacagta nooga dhameeyaan? Hablaha kale adduunku saas maaha. Waay hablaha Soomaalidu lacagta saas nooga cunaan? Ku soco.
Waxaan ku idhi lacagtii baan ka dhameeyey, lacagtii baan nag ka dhigay. War waxaan ku idhi waan ololiyey, kan ka qaad, kan ka daa, kan ka qaad, kan ka daa. Nimankii xaafadda deganaa saddex baa is ogaatay. Waxaa la yidhi, waryaahe, ma taqaanaan gabadha heble hebel hebel la yidhi? Haa. Warniyow, adigu weligaa mays aragteen? Maya wallaahi, xataa kuma yeelaysa bannaankaan isku raacno. Way kuu sheekayn caawa oo dhan 3 saac, 2 saac, lacagtuun ugu roonow adiguna sidoo kale adiguna niyow heedh gabadhaas laa waxaadan ka helin inaad shaah isla soo cabtaan, walaa inay cunto kuu kariso. Waa wiilo, inaguna jaamacad baan wada dhiganaa, wiilo jaamacad dhigtaan, ma shaqaysano.
Biilka reerkeeniyo waxaan caddaynay. Haddaan gabadhan farahaas kaga qaadnay maxaa ka qabtiin? Anu farahan ka qaada, ana farahan ka qaada, ana fastaxi faraha iga qaadeen.
Way kuu tashadaan.
Kii tar kii aan kuri tartan baad ku jirtaa ayaa kaas igama hadho, cidna iima dhegeysto.
Amal.
Thank you, Amal.
You Amal, welcome back. Haya.
Waxaan ku idhi kii ayaa idaba taagan, igama hadho, waan ku rabaa, waan ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, wax kasta waryaa dhegeystaan ku idhi, waan ku jecelahay iyo waan ku rabaa iyo waan ku kanaynayaa, shuqul ciyaala suuq baa la yidhaahdaa. Adeer, waxaad jeceshahay male, nin jacaylkiisuna wuuba dhammaadaa marka horeba, wax sii soconaya maahe. Waa intaad maaragtaad rabtid koolka inaad qabatide, maxaad haysataa? Haddaan maanta kula diyaar bani, maxay ku guursan kartaa? Anu jaamacaddan cashiradan badanna waan dhibsaday, dhib bay igu tahay. Inaan reerka ku noqdana ma doonayo, noloshan meeshan aan joogo way cajabisay. Isaga marka dadkan reer qansaxuu ka dhashay waa dadka magaaladan dega, waa kay guri wax kastaan haystaa.
Haya.
Waa aniga ku yidhi okay, dhegeyso, ma i jeceshahay? Suid haa. Waxaan ku idhi okay, waa kana nambarka adeerkii hooyaday wac.
Haya.
Hawiye babaa buu yidhi, nambarkii wuxuu wacay hooyii adeer buu wacay.
Haya.
Markuu wacay waa laga qabtay, waxaa la yidhi- wuxuu yidhi ninkaasaan haystaa saay saasaan ahay, gabadha waan ka helay, inaan guursadaan doonayaa, so dee wakaas xaalka iga warhaya. Waa la waraystay, waxaa lagu yidhi qolomaa tahay oo reer qurac baan ahay, wakaas maxaad ka shaqaysaayo? Jaamacaddaasaan dhigtaa, aan isku barannay, laakiin faamilkayga hadda maaragtay wax haysta. Aniguna jaamacadda markaan dhameeyay de raxmadda Ilaahay lagama quustay, kolley waan shaqaysanayaa, gabadhana waan jecelahay, guur xalaalaan ka rabaa.
Haye, guys, shaashada ha ilaabina, shaashada please. Please, intiin hadda soo gashanaa la sheegareeya.
Haa.
Ku soco, Shakira.
Haa, shaashadu si fiican bay u socotaa Cabdiqaadir, 300 way gaadheen. Waxa dhacday markaas inuu yidhi talo maxay tahay dhaxantan iska xidhe, inuu yidhi maaragtay adeer yidhi waan ku siinay, ee hooye tiri waayahay isku iyo hooyada waxay ku raacaysaa un odaygani wuxuu yidhahda afkiisa ka soo baxa.
Haye. Haye.
Adigu marka dambe adeerkii baa la raadiyay, ninkii baa la ii meheriyey Cabdiqaadir oo guri saddex qol ah hooyey, aroos yaroo iska caadiyay, taash la iima gelinine, sad yaroo bacweynaa la ii geliyey. Adigu maasha Allah guriga waa la ii aqalgeeyey. Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu ii qabaa ciil intii aan bahdilay, intii biloodu i daba socday aan bahdilay, saan ula hadli jiray, uqdad buu ii qabaa, ana waxaan u qabaa nin i jecel.
Adkaatay. Adkaada. Yaa.
Ninkan wuxuu ii qabaa uqdad ah sidii aan ula dhaqmayey, anna waxaan u qabaa nin i jecelo. Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay qofku jecel baa la guursadaa, qofku jecel baa la guursadaa baan anigu aaminsanahay markaas.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, waan guri galnay, markaan guri galnay aroos aan nahay, toddobadii cishe arooska ka baxnay. Waxaan ku idhi wuxuu bilaabay inuu caadida iila dhaqmo, waxba i samaynin, waxba i odhanin, calaykum assalaam uun inuu mar walba igu idhaahdo uun guriga markuu yimaado iilama dhaqmo, waan ku jecelahay, noloshaydii, iftiinkaygii baa tay, wixii uu dhuri jiray ma yidhaahdo.
Haye.
Xaaladiisii sidii way iska soo beddeshay.
Haye.
Aniguna dan iyo muraad aan kalaya waan ku jecelahay kuma jeceli ma jirto, isagay u taallaa.
Haye.
Wuxuu sameeyey inuu igu dhahdo markuu cabaar joogaba waxaan u baahanahay inaan maaragtay dee sheeko aan loo joogin, waxaan u baahanahay inaan magaalo hebel tago, magaalo hebel baan samaynaya, keer baan tegaya. Jaamacaddii buu dhameeyey. Aniguna markay gorab damiin baa iska ahay, jaamacadda haaf markay maraysa waan ka baxay, guri baan ilaan degayey, anoo gurigii iska degan. Cabdiqaadir wuxuuba igu yiri maalin dambe, dhegeyso walaalo, waxbaan kuu sheegay, shaqaan helay, magaaladii aad ka soo guurtay baan shaqo ka helay, ka timid jaamacadda ka soo aaday, magaaladii baan u wada guureynaa.
Yaa.
Magaaladii baan u wada guureynaa.
Haye.
Waan israacanay Cabdiqaadir oo hadalba ma odhan, waan israacanay, magaaladii baan u wada guurnay.
Haye.
Magaaladii markaan wada degnay, hooyadii waa tabtiri iyo walaashii, annaga meeshan ha nooga tegin hooyo, aan isla wada guurno, haddaad ka guuraysa magaalada aan isla wada guurno, ee maxaan ku dhahdaayey ha naga tegin.
Haye.
Hooyadii wayna soo raacday.
Hadda bad gashay marka.
Guri shan maqsina, guri shan maqsina oo weyn, haa, oo weyn oo shan maqsin ah ayaa Cabdiqaadir oo uu kireeyey, laba qoloo iska dabagala, aniga qol, hooyadii qol, walaalkii may qol, hooyadii walaalkii qol, waxa ka dhiga fadhi.
Haye.
War waxaan ku idhi islaantan.
Ku jiray be, maxaa iga saaray? Waan ku jiraaye adkaat.
Wax kaa saara garan mayna, ha kugu jira, iska daa. Waxa dhacday marka.
Maxamed baaya erinaysa ku soco.
Aa, meel santarkaasunbuu taagan yahay, malaa islaantu ka cabsadaa gurigee. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, gurigii baan wada nimide. Guriga haddii lasoo wada degay, dumaashadeena wax qabata ma doonayso, sodohdayna wax qabata ma doonayso, wiilku sidoo kale. Dharka waa la ii wada siibayaa 12-ka maanta halkaasa dharka la iigu siibayaa. Wax walba aniga inaan qabto, aniga amaan dharka uga shaqaynaya oo wax walba u qabanaya. Haa, okay. Jikadiiba waan xidhay, cuntada laga cunayeyba, meeshii maqsinka cuntada waan xidhay, furihiina jeebkaan gashaday.
Yaa.
Jikadiiba waan qufulay.
Sabab?
Dee reerkani ma doono inay wax qabtaan. Anigunbaa cuntadii karanaya, dharkii dumaashiga dharka wuu siibaya, iida dharka way siibaysaa. Cuntada kari, soo adeeg, sariibada ka imow, qureec, qado, casho kari, weelkii maydh, dharkii maydh, daaradii xaaq. Filim bay u fadhiyaan halkan. Waa inaan cashadii xataa u geeyo, fadhiga ugu geeyo, ka qaado. Anu mashaaqiyad baan ahay. Waxaan sameeyey, maan ka xidhay maqsinka cuntada. Waxaan ku idhi waxaanan anigu aanan rabin baan ku idhi. Gabadh baa marka u imanaysa ay ehel yihiin oo dariska ayo. Habar yar, miskiilo bariisay siiya. Ka shuba, shuba, shubo, shubo. Waxaan doonana caani baa nagama caana boodho ma idin yaalaan? Ka darsa halkaa naa 12 darsi maa mid iska haaf iska qaado. Wixii baan ka xidhay, furihiina jeebkaan gashaday.
Hablo sodohdii ma ka xidhan laydeen cuntada, meesha cuntada, stoorka cuntada sodohda ma ka xidhan layd? Wax kastoo dhaca isma odhan jirin. Hablaha Soomaalidu dhuuni way ku hadlaan, cunto weligaa laguma hadlo. Yaa kama xidheen? Waa qosolka, waan ka xidhan lahaa, waa oohinta, waaba dhuuniye. Ku soco.
Waxaa dhacday, islaantiibaa waxaa noo timiday islaanta islaanay qaraaba yihiin. Markaas baahanahay sonkor, bariis iyo bur iyo waxaan u baahnay caano. Qolkii bay isku sii daysay islaantii, dhi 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 dhi, quful baa ku taagan. Way ii yeedhay, "Naayaahe," xataa magacayga ma hayaa, "Naayaahe, mee furihii?" Markaasaan ku yidhi, "Eeyaahe, wallaahi mar dambe haddaad naayaa igu tiraahdo, wallaahi islaan yahay, intaan ku qabtaan ku idhi inaan halkan intaan naafta kugu shubo sabaaxad kaaga saaray lugaha."
Yaa.
Car mar dambe igu dhanaayaa.
Masodohda?
Sodohday, who cares? Car baan ku idhi, car baan ku idhi, mar dambe naayaa igu dheh. Waata tidhi shib bay tidhi islaantii. Dumaashiday oo lalaysaa soo baxday. Saan ku intaan qabtoon bahal dhirbaxshaa labada indhood birtooda ku qaaday baan ku idhi, car mar dambe istaag, car.
Yaa.
Car mar dambe istaag baan ku idhi jikada.
Yaa.
Mar dambe car jikada dhinaceeda istaag baan ku idhi dumaashiday.
Iimaankaad lahayd.
Kulligood markaan safka geliyaan ku idhi, car waa qofkii xagga istaaga oo yaaban yihiin.
Qaybta cuntadaad ka garaacda.
Haa, qaybta cuntadaan ka garaacay oo yaaban yihiin ayay islaantu dee igumay baran waxaas in fadhigaan ugu khidmayn jiray. Islaan reer magaala islaantu ahayd marka jabka soo martay. Way ii timid, hooyo bay ii hadda waa saas haddaa magacayga igu yeedhaysa, yaa heenayaa, islaanta iska dhaadhicinaysa. Hooyo, maanta ma lagu qaatay ii tiri. Saan idhi, wixii idin qaatay baa i qaatay, wixii idinka idin qaatay baa anna i qaatay maanta. Hooyo, maxaana qaatay? Dee waxaan ku idhi, hooyo, maanta oo dhan waxba ilama qabanaysaan, bini aadan baanay, computer ma ihi. Gabadhaadi isma garanayso, adeeg xataa suuqa ka dooni mayso. Waa maraan cunto karanayo, maraan dhar maydhayo, dharkan kam jiimisyada saan burush ugu maydhay, gacmihii caddaadeen. Dee in yar kadib inaan idiin qabeeyo unbaa hadhay. Hooyo, hooyo, ma idi caawiya tiraahid? Hooyo, gabadh kasta marka guriga lasoo guursaday iyadaa shaqaysee hute. Gabdhihii kaa horreeyey, hooyo, maad reer ku qabeenba? Ilaa ninkani naag buu soo furay, anna weligay ma guursan buu yidhi. Gabadhii kaa horreysay oo ninkan aad wada joogtaan u dhaxday may dhiibsan jiraan, u dhaxday may dhiibsan jirinba waxba, wax walba iyadaa qaban jirta guriga. Anigu cirkaasaan kasoo dhacay baan kuriti, waxaa yeelaysa miihiye oo ninkuna naag miyuu guursaday maba odhan, warkiina waanu aamusay. Isagii baa yimid marka, wuxuu igu yidhi, ii warana, waan fiican. Waxaan ku dhegeyso, saasaad u daashay baan kuri, 12-ka maanta saad u ekaatay maaragtay? Haa buu yidhi. Waxaan kuri, hooyadaa sonkorta iyo bariiskii daqiiqda iyo caana boodhahay qaybinaysaa baan kuri, dariska iyo sonkorta. Aadna saad u daashay, shiirkaaga saad usoo uraysa, oran naga soo maydho, waad hoogtad balanbashay. Hooyadaan macquul mehe, wallaahi bilaa jaarkay u qaybisaa.
Markaasuu yidhi iga daa intaan haguguguf bab idhi oon sonkortii haaf ka shubo shalay soo wax dhan aan qaybi baan u geeyay jawaanadii wada haafa. Eeg baan kurada jaarkay u qaybisaa.
Adana ka shubay.
Adaana ka shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ka yidhi wallaahi de wayna siisaa islaantu moogtay raashinku adeegi wuu cusub yahay laakiin way qaybisaa. Intuu soo booday buu yidhi hooyo maxay tahay hooyo macaanay waan daal raashinkanaad qaybinayso sadaqada dadka masaakiinta subaxii irida soo garaaca qureecna siiya yidhaa kuwaasaa wanaagsan ha siinin waaradna miyay ku soo dirtay may hooyo de waa waxaan arkay kumaynaan cunintaa raashinka islaantii shib furihii baa laabta ii suran.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Laabta waxaa ii suran furihii babababab waxaan ku reerka waxaan sidii ku wada Cabdiqaadiro sidii ku wada yaaban yihiin wacalaykum assalaam kulligood ay wada yaaban yihiin. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan guriga ma rabna inaan deganaane waan guuraynaa guri kale noo kale anu guri kale ma karayn karo wuu yidhi. Guri kale ma karayn karo haddaad doonaysaan inaad deganaataan gurigana isla wada deganaa islaanta way ku khasban tahay marka.
Haya.
Cabdiqaadiro waxaan noqday walac baan noqday ilaah baa ilmahayga horsaaqay walac baan noqday waxaan kuri ma shaqayn karo gabadh shaaqiyaduu keenay gabadhii baa wax walba qabata anigu waan iska jiifay filimba filim filimba filim waan iska jiifay waxay qabtay xanuunkii bay qabatay fooshii weligeen iyo alleheen yaa weliga iyo allahe iima imanin qolka anoo ku jira foosha ay qabatay iguma iman dhakhtarkii iguma iman meela reerkan nacayb bay ii qabaan waataan garan waaye waa nacayb waa cunto raashinka waa nacayb raashinka kacay iyaguba raashin bay ka xanaaqayaan waa dhuuni kale.
Haya.
Waxa dhacday sidiisay u ahayn wiilkii waxay wadaanba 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 cidba iguma dirta kananaa iskale wax alla waxaan sameynaa unbuu sameeyaa anuun bigaa amar qaataa anaa shidaalka ku shuba ka shuba.
Haya.
Waxaan ku ihi hooyada weydii wata qolka ku jirtee waan umulay waan soo umulay wiil baan dhalay qolkan aan ku jiraa maanta 7 cisho hooyadaa ma ii soo gashay weydii. Hooyadii buu u tegay hooyo miyaad dhashay ma uma gelin mana arag looma galada bay tiri.
Haya, de adiga xun ada qof xunaa maxaa lagaa soo doonayaa? Haya.
Uma gelin bay tiri umana gelayo. Islaantii sodohday ahayd waa sodohday gacan uma qaadaye afkun baan waxaan doono ka idhaahdaye waxaa la ii keenay hooyaday iyo hooyadayoo gabadh yar wadata oo shidan baa ii timiday oo dee qurux badan oo reer magaal oo macallin keenkeenu u noqday hooyo oo noloshii baa islaanta soo dhaweysay oo kalgacalkaa biyo dhigay hooyaday oo muqmad bay ii keentay.
Haya.
Dumaashadeedana waa dhuuni marka faamiliga wada dhuuni dumaashaday muqmad waxaa artay joog intaa leego muqmadaa la iisoo geliyey hooyaday guriga iisoo gelisay iyo joog sabaayada. Dumaashaday weligeed ime marka jooggii muqmadii sabaayadii aragtay ay 10kii ii timid markaasay tiri ka yar ma kula hayaabay tiri saan idhi ka yar mee maxaad soo urisay waxbaad soo urisay miyaw.
Astaghfirullah. Sheekadii dhuuniga miyaa sheekadu?
Ila marka hore way imaada bada Miyaa.
Yaa. Sheekadu waa sheekadii dhuuniga miyaa? Waxbay soo urursay miyaa?
Haa.
Urbay kugu soo gashay.
Maxaad soo maxaad soo urisay baan idhi say tiri waxaan soo uriyey maxaan ku dhaha dumaash reer magaal intay iska dhigtay dumaash waxaan soo uriyey waad ogtahay iigu shub bay tiri wacalaykum asalaam jeego iigu shub bay tiri sabaayadana ii dhiib muqmadana ii dhiib waxaan ku xaragada ku dhim caawo oo caawayka waan kugu dhejinaya haddii kale.
Haya, unku cawriya cumar.
Waxaan ku Waayahay baan ku idhi intay ka dhammaanaysa waad ila cunaysaa habeenii maalin sabaayadaase kabdhadaha subaxii ma ii meydhaysaa?
Waa ku shaqaysanaysaa adiguna.
Yaa.
Haya.
Ilaa iyo hadda haa waxaa dhacday haw iyo baba bay tiri haye bay tiri muqmadii baan ugu riday dalaq adduunkii gabadhii oo dharka ii meydhaysa islaantii intay timid hoogayoo baaye gabadhaydii waa la taagay gabadhaydii waa la sirxay naayaahee naayaa ama adigoo jaamiciyada baad xaar maydhaysaa yaad faraha kula jirtaa ama kabdhadii bay kuu dhiibtay wiilkeeda waxay tani dhashay kolley faa'iidana yeelan maaye adadadadadadada a
Haya.
Cabdiqaadirow juuq umay odhan danay hun gurigeedaa wada juuq umay odhane ninkaygii waa ka halkan ilmo yaraa buu dhabta ku haystaa banaanka nin ilmo jecel buu ahaa anoo cunto u karanay halkan fadhiya ayaa waxa dhacday islaanta intay soo ag fadhiistay bay saa u eegtay maradii bay ka qaadayaa waa ilmaha kabdhaday saa uga qaaday waa arka anigu marka jeexa waxaan taaganay albaabka qolka fadhigaan saa u taaganay isaguna wuxuu ku hayaa banaanka barandadu waa 6dii galabnimo.
Haya.
Intay ka qaaday saa tiri fool xumaa wuxuu sankeeduu leeyahay eeg si u yeeladay hadda ilmay ka qaaday fool xumaa bay tiri waxaday si u yeeladay. Iyaduu ka Waa wiil iyadu ka raacay fool xumada day day markaasuu jug intuu sii yiri hooyeena ku maqline hooydaa waa ilmo yar hooyo ilmo weynadaa wanaagsane Waar markaad aragtay sanqaroorkaaga biyuhu gelaya, markaan caanaha ku siinayo sankaaga ay mudi jiray.
Ma wiil baa mise gabadh?
Hadda sanba male, waa fadlan ku neefso sankiisu. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, islaanta indhahayga arki weyday. Nabsigu wuu iman doonaa, nabsiga iska suga, idinku nabsiga iska suga.
Nafsigii aan galaybaa igu soo gudboono ku soco, waa inta sugayay.
Adaa Gacan sarreeye ama waranka iga goo halbowlaha ku ganan ama gacaladayday aan geeriyooda inaan go'aan ka tali.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday islaantii wiilkayga ma arki karto, foolxumay ku sheegtay, balanbar iyo hoog inta aanay neceb tahay. Wiilkan dumaashigay nin damba nagala wuu qayilaa, marna wuu hurdaa, xaaladda waxba kama oga. Dumaashaday waxaa soo doonay nin taajir ah, magaalada laga yaqaan, gabadh qurux badan bay ahayd. Arooska adduunkaa loo dhigay, way tagtay. Islaantu ima arki karta, nin wiilka igu dirtay, cid walba igu dirtay, ima arki karto. Gabadhii baa la guursaday, keligeed markay igu noqotay gurigii, anigu waan isaga geeya wax alla waxaan karay, fadhigaan ugu adeega. Hadda waa aniga iyadoo keliya, wax kastay taado uma jawaabo. Haw iyo baba intay tiri ayay ku tiri, "Hooyo, ma kuu imaada? Naagtan araggeeda ay dhibaya, ma raba inaan la joogee." Sadohday u tagtay, waxay u tagtay gabadhii dumaashaday ahayd.
Inanteedii.
Islaantii malaha reerkii bay dhex fadhiisatay, dee gabadha way la sheekaysan jirtaye. Reerkii miyay fadhiga ku cidhiidhiday? Ma koolkii baa laga qaban waayey? Ma noloshii baa lagu fahmi waayey? Islaantii 8 cisho bay igama maqlan, iyadoo lalaysa ii timid. Ilama hadlaysa, waxba iima sheegta, halkaasoo kale fadhiisatay. Cashadii baan aga dhigay, u riixay, iska cashaysay. Ma odhan maxaa kugu dhacay hooyo. Waagii markuu baryey ee igu soo gashay qolka, "Hooyo," bay tiri, waxaa isma horta hays halaynine, shalayba gabadhan bay u kaadiri jirtay, aniga wiilkan yareed maaragtay dhabta ku haysata waxaan ahay. Wiilka yareed dhabta ku haysata hooyadii baan thank you jaagowno. Wiilka yareed dhabta ku haysata iyeydii baan ahay. Way isoo eridayoo fadhigaan la fadhiistayoo TV baan islahaa la daawo filinkii musalsalkii noo socdayoo. Markii dambena waxaa dhacday, waxaa la igu yidhi, dee hooyo qolkaaga iska galo. Anna de qol uma baranay, gabadheedaa iskala sheekaysan jiray. Markii dambena waxay igu tiri, "Hooyo, wuu ku diiday ninkaygu inaan maaragtay dee aan dhex fadhiyo, wuu ku diiday." Wuxuu igu yidhi, hooyada gurigeeda ha aado, guriga wiilkeeday leedahay, gabadha waa laga guursadaa. Anna hooyo dee ninkaygaan ku raacay, soo iska aad gurigaagii bay igu tiri. Way soo eriday.
Yaa, ma inanteeda soo riday?
Imanteeda baa soo eriday.
Acuudu billah. Hablo, hooyadiin ma soo eri leydeen? Adigoo diiday inuu koolku bilaa sanqadh kaa noqdo, telefoonku inuu seelan kugu soo dhaco ma rabtid. Waxaad rabtaa xaajigaagu aroosad baad tahay, waxaad rabtaa inaad TV-ga isku kaliisataan, waxaad rabtaa fadhiga inaad guurguurataan. Islaantii baa fadhigii ka bixi weyday, islaantii baa gurigeedii kusoo garaacday. Yaa.
Cabdiqaadir oo islaantii saaxiib baan noqonay. Hooyo raalli ahow baan ku idhi, amba kuma nacbayn. Weligeed niyadda waan qaaj, laakiin adigaan ii iman jirin markaan uurka lahaa, imaad odhanin hambalyo. Furihii waa kana, cuntada saa doonta qaybi haddaad doonto, hooyaday baa tahay. Hooyo raalli ahow, madaxaan ka dhunkaday, xina yar baan qasay, dhag dhag dhag, madaxii baan xinihii dhac ugu siiyey. Hooyo macaan, waxaan ku idhi, waxaan u bilaabay inaan lugaha u mariyo xina yaroo malaasa. Islaanta la sheeg, shaha caanaha la ugu roonaado, muqmad yaraan hilib geela suuqa uga soo iibiyo, muqmad. Islaanta iftiintayba caano u rukumay hooyo al. Markaasay wiilka dhabarka ka duug ku bilowday, intay saliid yar soo qaado ayay dhabarka ka duugtay wiilka yara, dharar muruq baa galay, hooyo muruqaan ka saari. Adduunkan islaama waxa ka fiican markaad la saaxiibto. Lugihiiba ii riixda, ha dheeraada, wuu gaaban haddaan la duugine, duugitaan bay ku bilowday.
Maasha Allah.
Dhabar ka riix, lugaha ka riix, u qabee. Waxaan kuri ka daaci cuntada cunay, ka daaci hooyo. 12-ka maanta cunuga iyadaa ii haysa, dhabta ku hay, hay lulul, xambaar, seexi, xafaada iyadaa iga bedelaysa. Waxaan kuri kabdhadaha u maydh, wuu faardaacay maanta, caloosha sibuu u dibirsan yahay, muu dhargay. Waxay bilowday wiilkii yaraa inay ka dhigatay saaxiib.
Maasha Allah. Haya.
Markaan arkay islaanta inay ii roon tahay oo dee noloshaydii ayba tahay islaanta, aniguna hooyadayna way daneeda iska wata, carruur bay iska dhashay, ilmihii labaad bayba uurkeeda leedahay. Islaanta saaxiib baan la noqday. Dahab yaroo guri ku joogan haystay baan siiyey. Ninkayga anigana dahab ii soo gaday, maadaama hooyadii dahab si ku dhaha waad mahadsan tahay. Wuxuu iga dhig waxaan ka dhigtay islaanta saaxiib.
Haya.
Cabdiqaadirow, noloshii annagoo ii fiicanta, islaantiina okay noqonay. Adduunkan aad aragto hawli kama dhammaato. Islaantii baan heshiinay. Waxaan is leeyahay markan xaaladdu ha ku wanaagsanaato, dee ninkaagan waxaan ku dhaha iska macmilayso, reerkaagii iska macmilayso, noloshaada, wiilkaaga hays, wuxuu Alla ku siiyaan iska dhal. Cabdiqaadirow, ninkii way ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Macaaney, gabadhan qaraabanahay bay dhoofinaysaa.
Waxaa la ii dhoofinayaa Dooxa, Qadar baa lay geynayaa. Maxaan ku dhahaa, Qadar baan shaqo fiican ka helayaa. Adiguna adiyo hooyaha kan iska deganaada. Baasaboorkaan soo samaystay gacantaan ku haystaa, Qadar baa u socdaa.
Haye.
Waayahay. Yuu ku baxay anoo uur leh.
Haye.
Qadar buu aaday. Qadar markuu aaday shaquu ka helay, sidii buu u shaqaynayey. Wuxuu yidhi ciqaamad baan idiin samaynayaa. Sanad markuu maqnaay buu noo yimid anoo umulo gabadh dhalay oo gabadh iyo wiil haysta. Islaantina nolosha noo dhaxaysay hooyaday tahay bo. Xataa waxaan kuri markaan dhalay lugta ii haysay. Hooyaday dee noloshaydii oo dhan ay tahay oo oona saaxiib u baahnayn. Wiilkii dumaashiga ayaa kalena wuu guuray. Guri saddex maqsinaan degannahay. Noloshu habi aniga hooyo. Aniga hooyo iyo labada carruurta hal qol baa isla seexanaa. Qol waa iska faadi, fadhigana filim baan ku daawanaa. Islaanta waa noloshaydii oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii adigu waxaa lagu yidhi Dooxa Qadar waxa ma yaalo. Adduunka dadku Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo waxay joogaan UK iyo Yurub bay joogaan. Meeshan waxaad ka haysaa ma yaalee, dhaqaaq.
Haye.
Malaha gadaal baad ka ogaan doontaan waxa sheekadan baray ee Cabdiqaadirow, ninkii wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi macaaney, gabadh wiilaan saaxiibanahay baa guursanaya, gabadh qurbaha ka imanaysa. Waxaan u baahanay arooska inaad ka shaqayso oo aad maamusho, adaa magaalada kala yaqaana, dadka u dig, maamul. Lacagtii buu ii soo diray, waxaa ii soo diray lacag fiican. Dadkii faamiligii oo dhan waxaan soo kareeyey meeshii lagu sameynayay meherka, cuntadii baan diyaariyey, wax walbaan diyaariyey, nooc walba. Waxaan ku idhi faamilkii oo dhan, ehelkiisii, all of them waa la isu yimid. Cabdiqaadirow, meeshii meherkii waxaan u taaganahay, meherkii alalaaskii. Ninka wax mehersanaya waa ninkayga, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Ninkan wax mehersanaya waaba ninkaygii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wallaahi waxaan ku idhi naxdintii adduunka, yacni naxdintii adduunka, wax bina qof bini aadan ah oo lagu sheego naxdintii ugu badnayd weeye.
Haye. Ma arooskiisii isagu laka axmaqsanaayo?
Hebel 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 oo xaaskiisii minweynadiisii baariyadda ahayd, Allaha barakeeye. Halkan waxaan ka salaamayaa minweynadii oo naadir ah oo gabdhaha Soomaaliyeedba aan laga helin, gabadh boqorad ah, mas'uuliyaddii arooska ninkeeda gacanta ku haysa, wax walba sooryo iyo gabaatiba arooska dhan maamulaysay. Ilaahay waxaan uga barinay war faataxada u mara inuu carruurta baari Alla uga dhigo. Cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin. Ilaah uga dhigo. Aamiin dhaha. Ilaah uga dhig.
Cimri dheer iyo
Warama ninkaaga hadduu arooskiisa kaaga dhigo guddoomiyaha dhinaca ka shaqaynaya, ma qaban laydin? Yaa.
Dee waa hadduu dee uguma imaba sheegin.
Cabdiqaadir, way waan jalan tahay.
Ama ma wanjalna, waxan waa wax iska caadi ah.
Maya Cabdiqaadir, caadi maaha, iimuu sheegin.
Hee.
Maya.
Muxuu ku idhahdaa?
Saaxiibkii baa guursanaya, arooska maamul, meesha waa cidna kama yaqaanan.
Adkaata. Hee.
Heble hebel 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 oo degan Maraykanka oo waxaan ku waxa waa islaanta iska garo, baasaboor is not easy, baasaboor buu ninkani ku guursanayaaye oo maamulaysa. Intaa markuu yidhi waa iska aamusay, waxa maan odhan, shib baan iri. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, Cabdiqaadirow, labada lugood qaarka dambe waan jiidayaa.
Maxaa kaaga dhacay?
Naftaabay haysa dee, ninkii khayaanay aniga taa igu sameeyee, yacni waxaan qaadan waayay bay igu noqotay. Lugaha iska jiitay jiitay jiitay, gurigii baan iska tegey.
Ma ooyeysaa markaa?
Oohin basaa oohina. Marka qofka bini aadanka uu qaracmo oo wuxuuna samaynaynin, wuxuuna yacni uuna filan uu ku dhaco. Cabdiqaadir oo gurigeygii baan tegey. Gurigii markaan tegey, way nala joogtaa gabadhuna, idinkoo raalliya, hadda wax bay soo qoraysay. Way nala joogtaa. So haddaad soo qor qisadeeda gabadha aan ka sheekayna, qolkay nala joogtaa, khayr Allah siiye. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in aan gurigii tegey, aan qaadan waayey, qaracmay, calooshii xanuuntay, wax alle waxa sameeyey garan waayey. Telefoon baan u diray.
Haya.
Waxaan ku yidhi maxaa keenay xumaanta intaa leeg? Xumaanta intaa leeg maxaa keenay? Maxaad saa igu samaysay? Maxaan kugu sameeyey?
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, yacni waxaan kuugu tilmaamo garan maayee. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso walaalo, de imaadan yeesheen marka si ayna u noqonin maaragtay dee khayaano oo inaad ogaato un baan rabay, hadhow aadan dhihin naag baad guurstay gadaashay.
Waxaa nacas kaa daawada. Ninkaa ma la sii joogi lahaa, la joogi lahaa oo inta lama joogin waa qosolka. Nacas buu ahaaye. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan intaa markuu igu yidhi aan iska dhigay. Hooyadii baan u sheegay, islaantii way qaracantay, telefoon bay u dirtay. Cabdiqaadir, waan iska baxay 1dii markay tahay. Waxaan fadhiistay santaraalka magaalada oo gaadhiyadu saa u marayaan. Intaan fadhiistay baan qayliyey oo hayaay hayaay hoogayoo baaye balanbalaye, inaan nafisaan rabaa.
Ma waddo dhexdeeda qaylinaysaa?
Bartankii waddada intaan fadhiistay baan qayliyey saa u nafiso una habi u noqdo, because ma hayo qof aan la sheekaysto oon ku nafiso, waxaan raba u sheegana ma hayo. Waxaan isiri uun soo ooyi, oohintiina waan kari waayey. Santarkii magaalada intaan fadhiistaan qayla afka ku dhuftay.
Magaciisa ma ku dhawaaqaysaa?
Qof kasta ii yimid, walaal maxaa kugu dhacay? Cidna uma jawaabaya. Hayaay hayaay hayaay, qaylo. Markaasaa halkay fadhiista laygu soo urur. Waxaan kuri wax walba la sameey. Gabadhun baa igu tiri, walaal maxaa kugu dhacay? Bal soo kacoo kaalay. Gacanta iga qabatay. Ciidda iyo boodhka iyo meeshaan dhex fadhiya iyo qashinka, kabihii iyay gacanta igu soo qaaday. Gabadha waxay wadataa gaadhi yar. Waxay igu tiri, waxaan isiri qof reer magaalo maba ahayn dadka magaaladan ku dhashay. Waxay i fahantay sababtaan u ooyay. Wixii maxaa kugu dhacay tiri. Waxaan kuri, walaalo, ninkayga baan arooskiisii ka shaqaynayay maantoo dhan. Mana ogeyn ma arooskiisiya way khayaan, waxna kuma samayn. Laba carroo yarar baan u hayaa, naag buu guursaday, waxaan sameeyana ma garanayo. Marka waan ku nafisaya jidka. Gabadhi way ila oyse, way ila qaracantay, way ooyday, way ooyday, way ooyday, way ooyday, way ooyday, aad bay ooyday. Anna waan ooyey ooyey. Waxay ku tiri, "Gurigaaga macaawa ma kula soo joogi karaa?" Haa baan ku idhi. Way isoo raacday, guriga igu timid. Waxay igu tiri, bax soo qabayso. Waxay igu tiri, ma iga xishoonaysaa? Walaashaa ma kuu qabeeyaa? Markaasaan ku iri, mee walaal, waan soo qabaysan karaa. Markaasay tiri, walaal soo qabayso. Waan soo qabaystay, dirac nadiifaan soo gashtay, timihii intay saliid ii marisay ii duuduubtay, way ii sheekaynaysaa. Waxay tiri, anu waxaan ka imiday bay tiri, Australiaan ka imiday, reer Melbourne baan ahay, aan weligay deganaa. Ninkaygaan ku bay tiri, magaaladan guri iga dhis. Gurigii markuu dhismihii dhameeyeyna wuxuu guursaday gabadh yar oo 16 jir oo gabadhiisa isagu uu dhalay hal sano ka yar buu guursaday. Gurigaygii aan intaa u soo daalan islahaa ciyaal baa igu noqday waxoogaa caasiyo, markay wadanka yimaadaan ha ka soo nastaan ayuu ku aroosay. Qaracan baan halkan la joogaa. Guriga magaciisu ku qoray, wax walba magaciisu ku qoray. Markaan aan isla hadalnayna warqadaydii buu isiiyey. Haddana gabadhii wuu furay, ii xaal mariyey, jidkuu ku ooyayaa. Inaan cafiyana waan rabaa because waan jeclahay, caruur baan u hayaa. Magacii wuu igu soo wareejiyey, dhulkii wuu igu soo wareejiyey, lacagtii wuu igu soo wareejiyey, gurigii wuu igu soo wareejiyey, hantidii oo dhan magacaygu ku qoray. Waxaan doonayaa inaan ninkaa ku noqdana waan rabaa. Maxaad rabtaa inaad, maxaad igula talin lahayd bay tiri. Fiiriya, fikrad bay igu ila tali bay i tiri. Eeg, aniga jaaw waa nafisaya, ma fahantay? Wanaagga waa loo kala dhashay. Waxaan ku uri, walaalo, hadduu dee intaas sameeyey iska cafiyo, iskaga noqo, iska hayso lacagtii guriga ku wareejiyay, gabadhiina ay kala tegeen, iskaga noqo walaal, dhib ma lehe. Hamoodin inaad keligaa dhiban tahay. Hotel baan deganahay magaaladana, hotel ka deganahay bay tiri, aad joogto. Isaguna way daba ordaya. Waxaan ku iri, walaashaa haddaan ahay, aniga iisoo wareeg. Isla daqiiqadii baan baxnay, gaadhiga gabadha way isagaa wato u keena. Waxay isagana way la hadashay, qolkayga baan gabadhii keenay. Qolkii ii xidhnaa baan soo dejiyey. Waxaan ku intaad joogto 20 cisho, 20 cishaan joogayaa bay tiri.
Guys, ku dhegdheg shaashada garaaca, please. Tap the screen.
20-ka cisho ila joog baan.
Yaa arma Shakira ninka ka qaada hadhow, laakiin imaan la'aantaada. Ku soco.
20 cisho, 20 cishaan joogayaa bay tiri walaalo, 20-kaa cisho ila joog baan ku yidhi. Waxaan kugula talinayaa ninkana iskaga noqo. Gabadhii ana niyadda ii dhistay, ana niyaddaanu dhisay. Ninkii telefoonka ma daminaya, big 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 saasuu iisoo wacayaa, kama qabto. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan bartaydii danahayga iska watay anigii ilmahayga uun. Biilkana hooyadiisaan ku dhahaa kasoo qaad, waana u sheegay biilka magaca xawaalada hooyadaa kusoo qor baan ku dhahay, aniga igu soo qorin.
Hooyadii ilmaha inta ugu badan iyadaa ii haysa. Waxaan jiifay oon gabadha uun sheekadeeda dhegaysanayay 10 cisho aan sakaraad ahaa. Cuntada waxa ii dhadhamaysa male xataa.
Haye, sorry, sorry, samardu ka dhigayso, wallahi waa xanuun. Hablo badan ba dhibaatadaas ku dhacda.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir, gabadhii waxay samaysay, wiilkii bay ku noqotay, meherkii gurigeygii ka dhigatay, qolkii fadhigaan hagaajinay, gurigaa lagu meheriyey, suuqa ii geysay, wax walba qof biniaadan loo soo iibiyey ii soo iibisay, sawirro badan bay ila galgashay, telefoonka iga qaadatay.
Ku soco.
Walaal bay igu tiri, imisuu ku siiyaa biil? Waxaan kuri xusiyaa 500, shan anaa kuusoo diray igu tiri.
Maasha Allah, arsaaqad baa kusoo gashay ba.
Haa, shan anaa kuusoo diray walaal, noloshaada raac, gabadh yar baatay, wax kaa maqan male, ha fikirin bay igu tiri. Lama helo bay igu tiri, nin waa la helaa bay igu tiri, laakiin hadday noloshaadu baaba'do, weliba Afrikaad joogtaa, wacalaykum assalaam, Afrikaad joogtaa bay tiri, noloshaada qof kiniin ku siiyo ku daweeye ma helaysid, balanbal iyo hoog ma rabo inuu kugu dhaco ma rabo, naftaada iyo noloshaada ilaasho walaale.
Haye.
Ee waxaan kuu rajaynayaa bay tiri inaan insha Allah biayi dariiqa aan kugu soo kaxeeyo. Waxaa jirta ama aan gruub kuu raadiyo lagu baxo, ama aan walaasha keeda kuu kaxaynta israacano oon Ingiliish ku xafidsiiyo, inaan si un kuu kaxeeyo. Qof wanaagsan baa tahaye, abaalkaagana waan kuu gudi doonaa insha Allah. Reerkaygana waad ii dhistay, adiguna saa samee.
Maasha Allah. Haye.
Maxaa laga reebay Cabdiqaadir oo ninkii inuu soo duulo ii yimaado 2 bilood? Gabadhi way baxday, telefoonaan kala qoranay, Facebook, wax walba. Waxaa laga rabay ninkii inuu ii yimaado, wadanka kasoo dego, oo de maaragtay yani de uu xaalkiisa guto, ama raalli ha u yidhaahdo, ama dahab de ii gado, maaragtay maseertir ii gado, inuu de wuxuu dhaqdhaqaaq sameeyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo imuu soo agmarinba.
Haye.
Telefoonkii baan ka qaban waayey. Galab wanaagsan qaal, soo dhawow. Telefoonkii baan ka qaban waayey. Hooyadiis wax kastay ku samaysay ma jiro. Magaalo annaga noo jirta 2 saac buu ku aroos galayba.
Haye.
Wuu aroos galay. Gabadhi baan wacay habeenkii uu aroos galay. Waxaan ku ninkii uu aroos galay magaalada jooga. Aniga waxay igu tiri online igala hadal. Aroos kalaad sheegaysaaye, saddex kalena ha guursado, ha u jixin jixin, ilmahaaga soo seexso, aniga ila soo hadal. Saacaddu markay dartaa baan usoo jeedayaa.
Way ku ilowsiinaysaa halkana arooskii wax ka socda xaajigaaga.
Aniga ila hadal. Haa, waxa ii muuqata, waxa ii sawiran again and again.
Waxaa la qaadayaa labadii hodmee hoy wada gale ducayo nimcaban. Yaa horta miiradu gabdhaha, gabadha miirada inkaar ba ku dhacaysan maayna naxdinta inanta kale ka naxda. Hadda Shakira way shubantay, shubankaas inantaa kale ku dhacay hadhow. Ku soco Shakira.
Cabdiqaadir, waxay qaadayaan waxa arooska ka shidan mataqaanaa? Labadii hantida ku heshiisaye hoodale noqdo, hibayiyo ducaba naga hooya.
Yeah. Oh.
Labadii telefoonka iska qabata ee hawlaha wato, anigana hawlahayga ay haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan Cabdiqaadir oo xaaladaydii aan seexan waayey. Gabadhii si kasta iila hadasho, nal baa ii daaran.
Waxbaa baalahaaga yaacay.
Gabadha si kasta iila hadasho, si kasta ii wanaajiso, wax kastay samayso, haddana nal baa ii daaran.
Haye, bal inan kasta waxaa sawirataa caawo kale odaygaaga miyaradii guursanaya, hudheelka ku guursanaya waa agtaada, gawaadhidii waad maqlaysaa biib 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 biib, xafladii arooskii way kuu sawiran tahay. Ma seexan leed habeenka yaa mise intaad tagtaad soo gubi leyd? Ku soco.
Wallahi in la gube aheed, beenta ma in la gube aheed. Wallahi waa fikrad wanaagsan in la gube aheed. Waxaa dhahday Cabdiqaadir oo in xaaladaydu dee waxay maraysaa dee waxaan ku yidhi waa xilligii la odhan jiray carabtu dhahdo xaalun 14. Waxaan isleeyahay talow intaad u tagto gebigoodaba maaragtay ma la soo dagaashaa, maxaad samaysaa? Yacni maskaxdeedu way isrogrogaysaa. Adigu waxaan ku idhi nin weyn bay haadi cuntaaye, shib baan iska idhiye, waxba toona kumaan darsane. Waxaan go'aansaday, ilaahay baa tala, ilaahay baa ku filane, inaan iska seexdo.
Yaa.
Inaan iska seexdaan go'aansaday.
Madagam ayaba.
Cabdiqaadirow, waxaan halkii aan maaragtay galgasho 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 galgasho, ciyaal yarar baa iga dambeeya, subaxii qureec bay doonayaan, hooyaa ila joogta. Hooyadiis xataa waxay tiri waryaa kuma arki kara ilaa yooma diin, aniga dhibaatadiisa ka haysataa.
Adigu waxay ahaataba xaal waa adduune iska gamay.
Haya.
Islaantii ilamay hadale show waxaan hurdaa 12-kii duhurnimo ilaan saa islaan sodohday ahayd waxay samaysay ciyaalkii bay igala baxday, qol kale la gashay. Markay qol kale la gashay waxay tiri: "Hooyo, weligay kuma arag adoo xilligaa hurda, waan ku dareemi karaa hooyo macaan, haddaad toostay salaada hor iska tuko hooyo, duhurkii baa taagane, subaxna wuu kaa tegay,